Xamaas oo nooca u hadlayso tan iyo intii duqaymahan ay socdeen weligay waa kow. Xamaas sidaa ha u hadasha maba xume eh, 14,000 oo ciidan cusub oo Yuhuudda ay codsatay, tirada ilaa iyo haddeertaan gacanta lagu hayo ee soo xarootay waa tiro intee la eg? Ayadana taana ku darso oo meesha way ku jirtaa, ay iloobin. Haddaba xaggee arrintaas salka ku haysaa baad isweydiinaysaa. Muuqaalkan kugula wadaagayahay, soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi oo idili u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Bil barakeysan oo Ramadaan ayaan ku jirnaa, walaalayaalow. Qofka sooman ee aan awoodin afurka iyo saxuurta, ajir midka uu helaya la mid buu Rabbigeena siinayay. Inteena dhaanta ee jeebkooda qoyan yahay, dadka masaakiinta ee afurka aanan haysan aan Rabbi dartii ula garab istaagno biidn Illahi alkariim. Muuqaalkana noo share garee, aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Soo dhowow. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Haddii aad joogto Yurub iyo guud ahaan waddamada North America, fursad qaali ah ayay arrintaani kuu tahay, waana rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Haddii aad ka cabanayso calool istaag, jir xanuun, kor olol, caga olol, gastric, sokor, cholesterol, jilba xanuun, rheumatism, baabasiir, gastric aan kaa dhammaan, sidoo kale hormones-kaagoo isbebedela iyo cadawareer kugu dhaca, ma ka cabanaysaa?
Keliya xanuun,
Sidoo kale raganimadaadii oo daciiftay, gabaray, mase ka cabanaysaa, Ilaah baa bixiye, awlaad la'aan? Dhammaan cudurrada aan kor ku soo sheegoo dhan Rabbi baa daweeye, laakiin waxaa kuu joogto manager Sacdiye Xirsi oo kaa caawin doonto, ayadoo weliba ku siin doonta daawooyin dabiici ah, weliba qiimo dhimis aad u qurux badanna ay la socoto 30% ah. Chance qurux badan waaye. Haddii uu miisaankaaga culus yahay, sidoo kale waxay ku siin doontaa daawooyin dabiici ah oo aad miisaankaaga isaga dhimi karto. Ku sii darso oo dadka waayeelada ama dadka waaweyn iyo carruurta yaryar ee nafaqadarradu ay hayso, sidoo kale waxay siin doonaan daawooyin nafaqadooda dib ugu soo celiso. Sidoo kale manager Sacdiye Xirsi waxay kuu diyaarisay koorsooyin ganacsi oo aad kaga shaqaysan doonto adigoo gurigaaga joogo. Waxay ku bari doontaa sida online-ka loogu shaqaysto adigoo gurigaaga iyo carruurtaada dhex joogo oo aanan qof kale gacan u horsan ama aanan mishaar asaygaa u doonan. Guud ahaan cashiradaana manager Sacdiye Xirsi si free oo lacag la'aana ayay kugu bari doontaa. Chance baa haysataa. Telefon lambarkeedu halkan ayuu kaaga muuqdaa. Linkiga sida tooska aad ogala xiriiri doontana muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horreeya ayaan kuu soo dhigi doonaa. Haddii aad joogto Yurub iyo guud ahaan waddamada North America, fursad qaali ah ayay arrintaani kuu tahay, waana rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Wada shaqayn wacan aad iyo aad. Walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkayga baa ku soo aragteen, waxaa la socotaan marinka Gaza 10 maalmood oo xiriir ah in mucaawinaadkii marinka Gaza galayay laga joojiyey. Ilaa iyo haddeertaan hal gaari oo ka mid a aanu gudbin oo Yuhuudda is hor istaagtay. Marka laga reebo Carabtii meelaha madaxa la gelgelaysay lahayd "Waan ka xunna, waan ka xunna", marka laga reebo, ilaa iyo hadda wax hush ka yidhaahdo oo war cad la soo istaago lama hayo. Arrintaas marka danta laga lahaa maxay ahayd? Danta arrintaa laga lahaa waxay ahayd Ben Gvir oo wasiirka amniga ee hore ee maamulka Yuhuudda ahaa iyo wasiir kushaagan wasaaradda maaliyadda ee maamulka Yuhuudda isaguna wasiirka ka ah, talooyinka ay soo jeediyeen ee ahaa Xamaas lagama guulaysan karo, maxaabiistaha gacanta ugu jirtana lagama soo daan karo haddaanan cadaadis la saarin bay soo jeediyeen. Netanyahu marka Yuhuudkii weynaa taladii nimanka xagjirada ah ee nacaybka muslimiinta iyo dadka shacabka Falastiiniinta uu ku fogaaday wuu qaato, wuu yeelay. Waa la istaajiyey musaacidaadkii. Baabuurtii sida idin muuqataba saasay u wada taagan yihiin, baabuurro wada qafilan oo alaabo culculus wada, hadday hoy ahaan lahayd, hadday daawooyin caafimaad ahaan lahayd, hadday cunooni ahaan lahayd, hadday hu ahaan lahayd, wax walbaaba way ku raran yihiin. Saf bay saa ugu jiraan oo way tagtaagan yihiin, meel ay ka galaan bay laayihiin. 10 maalmood baa ku dhalatay oo ku dhammaatay. Waaya arrintii marka waxaad moodaa Xamaas inay saamaysay, waayo korontadii haddii lagu daro oo laga dimiyo oo biyihii laga xiro, xaaladdii marka waxaad moodaa inay sii adkaatay oo nimankii Xamaas ahaa culays lagu saaray sidii maxaabiista bilaa shuruud ay ku soo daan lahaayeen. Xamaas marka waxay leedahay musaacidaadka oo shacabka reer Falastiin Amerika Gaza degan laga istaajiyey waxay uun sii khalkhalgelinaysaa oo sii xumeynaysaa wada hadalkii xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista ahaa. Intaa keliya kuma ekaana, waxay yidhahdeen waxaan codsi u direynaa waddamada caalamka iyo waddamada Carbeed iyo Islaamkaba. Waxaan u direynaa in Yahuudda ay cadaadis ku saaraan sidii musaacidaadkaas loogu talagalay marinka Gaza iyo shacabka Falastiiniyiinta ah si dhaqsi albaabada loogu furi lahaa, waayo dadkanaga.
Muddo 10 maalmood ah waxaa soo food saartay dhibaatooyin macluul ayaa soo wajahday. Waxaa u sii dheer duqaymo ciidamada Yuhuuddu ay maalmihii lasoo dhaafay iyo maanta oo muuqaalkan idinla wadaagayba ay goobo cayiman la dultaagan yihiin, diyaarado aan duulimaadya lahayn oo ay duqeynayaan. Dad badan oo Falastiiniyiin ah waxba aan galabsan ayaa qaarna ku dhintay, qaarna ku dhaawacmay. Walow ay sii daba dhigaan oo Xamaas ay leedahay gumaystuhu wax walba uu nagu sameeyo, dhibaatooyin kuwan ka daran buu iyuu noo horseeday oo nagula dhaqmo nagu sameeyey. Lagama yaabo arrintaa inay u suurto gasho in shacabkanaga ay deegaanadooda macnaha ay ka barakacaan. Runtii arrintaa dad badan bay murjisay oo muruggelisay, laakiin dulqaad bay u baahan tahay. Dulqaadkuna waa in yaroo sabir iyo caga dhulka heena. Waaya, tirada dadka la dilay oo maanta ah hal mar oo meel wax ku soo dhaceen, afar qof oo shacabka reer Falastiina ayaa la dilay. Taas waxaa ka sii daran, shacabkii Yuhuuddu waxay hadda bilaabeen deegaanadii Falastiiniintu ay deganaayeen inay intay isku soo caariyaan, macnaha ay soo galaan, dhaca far badan ay ka geystaan. Mar ay xoolo xadaan. Ayaan dhawato waxay xadeen 700 oo neef oo ari ah ama ido ayay xadeen, ay xoog ku qaateen oo kaxaysteen. Sidoo kale Aljaziira waxay soo warisay dad Yuhuud ah baa waxay yimaadeen deegaan dadka Falastiiniintu ay deganaayeen. Markaasaa waxay sameeyeen, sida sawirka baad ka arkaysaan, baabuur dad Falastiiniyiin ay lahaayeen bay dab qabadsiin oo gugubeen oo meeshii ay ku basbeeleen baabuurtii. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa 24kii saacadood lasoo dhaafay ilaa iyo bishii February intii u dhexaysay dadka la xirxiray ee Falastiiniyiintu waxay gaarayaan 792 shacab Falastiiniyiin ah oo waxba aan galabsan, oo 90 qofood oo ka mid ah ay yihiin caruur. Macnaha 792da qof ee Falastiiniyiinta ah, 90 ka mid ah waa ilmo yaryar, caruur yar oo aan qaan gaarin. 19 ka mid ah 792da, 19 ka mid ahna waa dumar, ama dad waaweyn ama dad yaryar ha noqdaane, waa dad dumar ah. Halkaas markaan isla gaarnay, waxaa la socotaan Yuhuuddu ayaan dhoweeto in shacabka reer Yahuudeed ay ugu baaqaysay in Yahuudda ay u baahan tahay ciidamo dheeri ah, askar ciidamo ah oo dheeri ah, oo ciidamada keydka Yuhuudda waxay ayagu ugu keed annaga maana arkine, wax keed annagu ma jeedne, ciidamada keedka ee Yuhuudda caawiya. Waxay ayaan dhoweetay Yuhuuddu dalbatay 14,000 oo dhallinyaro da'yar ah oo Yuhuud ah in ay qortaan ciidamada si ay ugu biiraan askartooda kaydka, islamarkaasina ay u caawiyaan. Hadalka aad u dhegeyso, muuqaallo horan idinla wadaagina waa idinkugu sheegay askartii oo jijiidaya dadkii shacabka ah oo xoog raba inay ku shaqaalaysiiyaan oo askar ay uga dhigaan. Marka askari nooca lagu soo jiiday oo lasoo garaacay oo la keenay oo qori lagu raray marinka Gaza, intuu imaado inta ka dagaalamo Xamaas ma ka guulgaari karaabay dadku isweydiinayaan. Ama Yuhuud ha noqoto ama dad kaloo Muslimiin ha noqdaane, dad noocaa loo jijiidayay inta qori qaataan, sida ayaguba ay sheegeen, Xamaas ma soo qaqaban karaan? Waa su-aasha in badan oo ka mid ah dadka waxgaradka ah ka dhex guuxayso. Haddaba idinkugu soo laabta 14,000 oo askari oo dhallinyaro da'yar ah oo Yuhuud ah bay Yuhuuddu codsatay in la shaqaalaysiiyo si ciidamada ay uga mid noqdaan ama ay u caawiyaan ciidamada. Dad badan bay soo qaqabteen oo ay keeneen. Wixii o dhan way kala farxadeen oo way carareen, waayo waxay arkeen waxa meesha ka jira. Ilan moogtay hadda waa markhaati kale uma baahna, wixii onlinekii bay ku jiraan oo tviyadii caalamka laga daawanaya wixii dhacayay ama ciidamada Yuhuudda ku dhacayay ama dhibaatooyinka lagu geysanayay, cayntu cayn waa. Marka tira ahaan 14kii kun oo ay codsadeen Yuhuuddu in la shaqaalaysiiyo askar laga dhigo, waxa suurto gashay baa lagu leeyahay in la shaqaalaysiiyo oo suurto gashay 14kii kun nisba ahaan marka loo eego boqolkiibaa lagu leeyahay 1.7 wax ka yar bay noqdeen dadkii oggolaaday ama awaamiirtii Yuhuudda u hoggaansamay si marka ay u qortaan askarnimo, si ay askarta kale ugu biiraan. Intii kale qaar cagaha furay, qaar qoryihii daadiyey, qaar xarihii ka soo fakaday oo magaaladii dhinac ka galay, qaar xanuuna sheegtay bay isugu jireen, lagu kala yaac meesha. Taa marka maxay ku tusinaysaa? In Yahuudda aysan u suurtageli karin ciidamo cusub inay qortaan siday ugu suurta gashay jamaahiirta oo kale. Jamaahiirta isla saraakiil ka tirsan maamulka Yuhuudda baa afkooda ka qiray oo sheegay in Xamaas ay u suurta gashay boqolaal kun oo ciidan inay dib u qortay. Yuhuudda laftirkeeda ayaa sheegay masaadir ay soo saareen. Waaya, haddaba mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu waaweyn ee mucaaridka maamulka Yuhuudda ayaa wuxuu ku baaqay isagoo shacabka la hadlaya, wuxuu yidhi: "Dadka Yuhuuddow, mid ogaada," buu taagan yahay, "haddii aan dagaalka dib ugu laabanno Waxaa meesha ka bixi doona oo aan sidaa ku waayi doonaa gebi ahaanba dadkii maxaabiista ahaa ee naga maqnaa ee Xamaas gacanta ugu jiray. Macnaha laba sababoodba marka way ku waayi karaan dadka: in Xamaas ay gacantooda ku baxaan, ilan xaaladda hadda alamtaro waa soo dhaaftay, in Xamaas gacantooda ay ku baxaan, ama in madaafiicda anagu aan ku duqeynayna, aan isleenahay Xamaas baa ku laanaysaan, aan isleenahay, ay dadka inta ku dhacdo ay maxaabiistanadu sidaa ku dhintaan. So marka waxaan ku talin lahaa, buu leeyahay, dagaalkii hore ayaa bilaa shuruud iyo bilaa talo la galay oo ciidamadanadu ay ku jabeene, maanta Netanyahu tanna uusan gelin, waayo dadkii Yahuudda markii la dooransiiyey oo la yidhi dagaalka inaad gashaan iyo inaanad gelin midkeebaa idiin roon oo wadahadal arrintaa lagu dhammeeyo, oo 46% dad ka badan oo Yuhuud ah baa waxay yidhaahdeen annaga waxaan ogolnahay wadahadal arrintan in lagu dhammeeyo si dadkanaga, maxay ahayto, maxaabiistee naga xiran Xamaas ay nabad noogu soo daaso, kuwadana loo sii daayo. 9%na waxay ogolaadeen in dagaalka dib loogu laabto. Qiyaas ahaan marka, nisba ahaan marka loo eego, dadka diiday baa ka tira badan, walow dadkan ogolaadee 9% ah lagu sheegay inay yihiin faamilyadii dadkan askarta ama saraakiisha ka soo jeeday, marka loo eego qaabkay u ogolaadeen macnaha. Sidaa daraaddeed marka hogaamiyahan mucaaradku wuxuu leeyahay dagaal aan hadda galnay inaan wax ku wayno maahane waxba noogu hirgeli maayaane, arrintaana waxay suurto gelin doontaa in kursiga Netanyahu uu sii dheeraado oo halkaa xukunka uu iska sii jooge. Dagaal hadda yaan lagu degdegine, wadahadal arrinteenna ha lagu soo dabaalo. Tii rabbigeenna meesha way taalla oo kama marna. Ogaada, tii rabbigeenna meesha way taalla oo kama marna. Bil barakeysanoo Ramadaan baan ku jirnaa, ducooyinkeennaga Rabbi wuu naga aqbalayaa. Dadkaas walaaladeena aan u duceyno biidnillahi alkariim. Aad baan u mahadsantiin walaalayaal. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.